Maamulka degmada Beled Xaawo uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi ayaa maanta kormeer indhaindhayna oo ay ugu kurgalayeen xaaladda magaalada kusoo maray qeybo ka mida magaalada oo ay saameeyeen daadadka roobab ka da'ayay baryahani magaalada, kuwaasi oo saameeyey xaafado ka mida degmada Beled Xaawo iyo weliba waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada. Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim waa madaxa arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo. Waxa uu dowladda iyo weliba xildhibaanada laga soo doorto degmada Beled Xaawo ugu baaqay inay shacabkooda u shaqeeyaan xilligan oo kale, arrintaana wax ka qabtaan.
Dhendheynayna maanta dhammaan maamulka degmadu guddoomiyaha horkacayo saameynta ay keeneen maaragtay nimcada Alla subxaana wa tacaala uu degmadan ka daaday. Runtii waxaan soo aragnay qoysas barakacay, waxaan soo aragnay musqulo dumay, waxaan arkay guryo dumay. Haddana waxaan dhex taaganay suuqii maaragtay iyo halka halbowlaha waddadii. Waa arkaysaan waddadii say u ekaatay. Waddadaan hadda ka hor aan dhisnay, runtii maamulka degmada iyo dadweynaha degmada Beledxaawo way dhiseen. Haddana siday noqoto waa ujeeddaan, wax biyo dhex yaalla iyo gaawaaradii meel ay maraan ay laayihiin. Waa ujeeddaan suuqii hilibkii meeshuu yaallo, waa ujeeddaan raashinkii meeshuu yaallo, waa ujeeddaan waddadii intay isu jiraan, dhiiqada intay isu jiraan waa ujeeddaan. Runtii degmada waxay halis ugu jirtaa runtii in uu maaragtay cudurrada roobabka markuusaan u daa dilaacay khatar ugu jirtaa runtii. Marka waxaan codsanaynaa, Balaxa waxaa waa meelaha u nugul inay cudurrada ka dilaacaan, cudurrada nadaafad darrada iyo markay roobabka saan u da'aan. Degmada waxay ka mid tahay meelaha aad iyo aad ugu nugul inuu cudurrada maaragtay runtii biyaha ka maaragtay wasaqda ka afoom garaysa ka dilaacaan. Waxaan marka codsanaynaa wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa waddooyinkan in la dhiso. Degmadii dadkan waa dad Soomaaliyeed, deegaanka Soomaaliyeed ka mid tahay. Si deg deg ah wasaaradda qorsheynta ee federaalka Soomaaliya arag halbowlihii degmada Beledxaawo, wax biyo la yaallo, say u yaallaan, qaabkay u tahay. Waxaan leenahay marka si ugu dhaqsiyaha badan arrintaas dawladda inay ugu soo jawaabta. Waxaan la hadlayaa sidoo kale xildhibaanada deegaankan laga soo doortay. Xildhibaanada deegaankan laga soo doortay, uma joogtaan inaad mooshin ka hadashaan, uma joogtaan siyaasad inaad ka hadashaan, ee waxaa meesha u joogta inaad ka hadashaan dhibka shacabka degmada Beledxaawe ama linka doorta inaad ka hadashaan, aad baarlamaan ku fadhidaan. Ka hadla, imaada, arka, ka hadla waxa degmada Beledxaawe ka jiro, waxa maaragtay roobabka say waddooyinku gooyeen, dhibaataday waddooyinka geysteen, fatahaadahay geysteen. Arkaan leeyahay xildhibaanada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi, guddoomiyaha degmada Beled Xaawo oo kormeerkani hogaaminayay, ayaa isaga iyo maamulkiisa waxa ay bacaha roobka celiyo gaarsiiyeen qoysas danyar ah. Waxa uuna dowladda iyo weliba cid walba oo arrintani gacan ka geysan karta ugu baaqay inay gurmad deg dega la soo gaaraan degmada Beled Xaawo.
Biyahana waa biyaha dhex soconnay oo aad arkayseen, waddooyinkana waad aragtaan, musqulihii, biyihii, caafimaadkii, cuntadii, wax walba way isdhex galeen. Saasoo isu dhex galeen dadkan waa dadkii qoysaskii abaarihii kaga soo barakacay baadiyo. Saasoo tahay nimcadaanba haddana yaa ku daaday. Nimcadii markay ku daadayna marka meelo ay sii okortaan ma laha. Bacahan marka waa wax oo maamulka hadda uu oogu deeqay. Haddee Ilaahay baana deeq iskale, Ilaahay baana wax bixin karo, bini aadam wax ma bixin karo. Allah subxaanahu wa tacaala Allah usoo gargaaro oo gargaar wanaagsan Allaha siiyo. Dowladda federaalka, hay-adaha internationalka, intaba waxaan ka codsanaynaa degmada Beled Xaawo waxay u baahan tahay gurmad deg deg ah. Waxay ku soo jirtay muddo dheer abaar aad iyo aad iyo aad u dheer. Abaartii markii laga soo baxay haddana waxaa daaday nimco aad u badan. Nimcadii waddooyinka way go'een, jidadkii kale oo ku soo gelayaan gaadiidkii degmada soo geli jiray way go'een. Magaaladii marka xaaladeedu waa xaalad khatar eh ayay ku sugan tahay. Xaaladdaasna nimcadii Alla weeyo. Dadkana marka beer hadda la tabcay waxaa la guran karaa midhaheeda 3 bilood ka damba. 3 bilood ka damba marka qof baahan oo xoolihiisa abaartii laayeen 3 bilood ka damba waxba ma sugi karo. Calool baahanna waagaha kuu barya ma sugi karta. Dowladdanada federaalka aad iyo aad waxaa noogu xoojinayaa gacan deg dega, gacan deg dega, gacan deg dega, siiba madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada golo oo baarlamaanka, intaba Beled Xaawo si deg deg in loo soo fiiriyo, hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday gurmad tahay, dadkan loo fidiyo, intaba ha lala soo gaaro. Waddooyinkana waad aragtaan, way xidhan yihiin. Meel loo kala dhaqaaqi kara Beled Xaawo waqti xaadirkan ma jirto. Waxa yeelayana waa nimcadu Ilaahay keenay. Nimcada in lagu kufriyo ma aha.
Nimcada waxay leedahay xanuun, waxay leedahay waxyaabo kale oo fara badan. Nusqaanteeday leedahay, nimco kasta nusqaanteeday leedahay, nusqaanteeda way wadataa. Alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa, kuma kufrinaynaa Alla nimcada uuna siiyey. Waa nimco aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin dad abaar ka soo baxay oo haddana roobkan lixaad kaloo intaan la eg uu ku da'ay, waad garan kartaan waxa ay mudan karaan. Marka dadkan siiba dowladda federaalka si deg dega waxaan u codsanaynaa il raxmad leh inay ku soo fiiriso Beled Xaawo. Waadna mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Soomaaliya.